Sheikhu wuxuu ka hadlay, khayr Allah siiye, dilka qofka muslimka. Waa tii hadda isbuucyada la isu dhaafay Awdheegle ka dhacday, sida ninka ayadiisu gowracay. Qofka muslimka waxaa laga xarimay dhiigga qofka muslimka ah. Dee ninka waalidkiisa sii gowracay. Marka qodobkaas waxaan rajaynaynaa inaan si nidaam ah tiisa u qaadano, la iska ilaaliyo dhiigga walaalka. Sidoo kale waxaa ogtihiin waxaa lagu sii gudagalaynaa bisha barakaysan ay Ramadaan. Waxyaabo badan oo Ilaahay naga xarimay, dad muslimiina nahay, Ilahay waxyaabo badan oo na faraa jiro. Bisha Ramadaan waxaan rajaynaya inuu si nabad Ilaahay noogu gaarsiiyo. Intaas kadib waxyaabaa nagala xarimay laamaha amniga waxa ay ku quseeyo, sida in maalin cunto la karsan karin, balod la isticmaali karin, dukaamanka, wax alla wax alla wax laamaha amniga waajibkooda ah sida taha loo gudi doonaa. Ciddii lagu qabtana cawaaqiib iyo ganaaxya mudo doonta. Odayaasha iyo culimmada diinka iyo nabadoonnada waxaa kula talinaynaa wuxuu Ilaahay naga xarimay inaan ka xarintugun bannaanka ka istaagno, dhalinyarta loo sheego, dadkan falaagada baloodaha isticmaalaya loo sheego. Sidoo kale Ilahi wuxuu naga xarimay xanta iyo waxyaaba maalaayacniga ah. Bishaas waxaan rajaynaynaa in lagu dadaalo adkaarta, in lagu dadaalo masaajidka la badiyo, in qur'aan akhriska la badiyo. Waxaa ogtiin waxaa lagu jiraa abaaro, xowlihii webiga biilaan waayo xowlihii. Marka aan ku dadaalo xeraga Ilaaha ku xir. Markaa Ilaahay ku xiran tahay, wax kasta xaggiisa kama waynaysa. Waxaa wax laga waahayn adduunkan waxaa ka mid ah Ilaaha ka mid ah. Qofkan wax qofka hadduu waalidkaa yahay hataa wax ka waaysaa laga yaabo, laakiin haddaa Ilaahay xeragiisa ahaato waxaa ka waynaysa ma jirto. Marka qodobaasna adkayna rajaynaynaa. Wax kaloo dheer ma wato, khudba halkan kama soo jeedinayo. In la ta'kiidiyo lana adkeeyo, ciddii lagu arkana lala xisaabtami doono.